Kale intaan ka gudubnay baan waxaan ka macaashay dhalinyarta reer Somaliland qaabkii arrinkaas uga falceliyeen. Octoobar 14-keedii ahayd, 14 maalmood lagu qofka muslimkaa god laba jeer lagama wada qaniino. Shimbirkaas ninkii yaqaan baa yaqaan, waa haadda, waxa ayna gaadaysaa ama ay ku dul wareeganaysaa meeshii uu qaraxa ka dhacay.
إنما يؤخرهم ليوم.
Maantay waxaan dul istaagaynaa ama aan fiirinaynaa dhacdooyin la yaab leh, u baahan bulshada in indhahooda la furo, u baahan bulshada in la hordhigo si ay u baraarugaan, u baahan bulshada in wacyigooda iyo waaqiciga jira ay ku nool yihiin in la ogeysiiyo. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaan saaranahay waddadii half millionka. Fadlan nagu soo biir. Commentiga maantay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto noogu soo qora. Wax badan maanta waa idinka yaabin doonaa. Waxaa la soo calaamadiyey ama soo ifbaxay dhacdooyin la yaab leh. Qaraxii Soobe 2 oo shalay ma ahayd daraad dhacay. Waxaan horta u tacsiinayaa intii ku dhimatay. Waxaan kaloo Ilaahay uga baryayaa inuu u boogadhayo dadkii dhaawacyada xunxun ay kasoo gaareen. Intaas markii aan kasoo gudbo, Octoobar 14-keedii 2017 bay ahayd, 14 maalmoodaa lagugu daray. Isla Octoobartii ayaa haddana taariikh xun oo madow oo macnaha qalbigeena aan ka go'i doonin la sameeyey. Waxaan inay strategic plan ku socoto, inay qorshe ku socoto, inay xisaab ku socoto, in buug iyo qalin dad naga daba wataan, annaga ma aaminsano, oo iska soconnaa. Qodobadii marka laga soo calaamadiyey ama waxyaalihii la yaabka lahaa ee maskaxdeyda markii xataa aan fiiriyey in jinsiyadda Soomaalinimada wax jira inay tahay xataa shaki iga gashay, waxaa ka mid ahaa waxaa lagu leeyahay ambalaasta dadka qaadaysa ee adduunka, macnaha xataa wadooyinka markii ambalaas soconayso wadooyinka loo baneeyo, ambalaastii baa waxay ka dhex raadinaysaa lacag ama shaxaad ama ganacsi ka dhex sameynaysa dadka meydkaa ay wado.
Ambalaasyada isbitaalada u wada shaqeeya dhammaantooda meedka ay ka soo qaadeen goobta qarax ka dhacay ee isbitaalka ay keeneen, markay dadka dhahaan walaalayaal oo meedkaan ii qaado gurigaan guriga ku dheganaa deganahay, waxay leeyihin $40 haddaada wadin meedka ha iga saarin.
Sidoo kale isbitaalada qaar ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dadka ku xujeynayaan dhiigooda marka la baarayo in laga qaado 29 euro. Dhiigga in la baaro waa sax oo qofka inuu xanuunsan yahay oo cudur uu qabay in kale, laakiinse ma waqti lacag la qaadaa? Inkastoo 29 euro aslanba ay badan tahay oo dhiigga haddii ugu badan tahay $2 ama $1 in lagu baaro ay tahay, laakiinse ma xilli lacag la qaadaa?
Cid alaale ciddii emergency waxyeelo kusoo gaarto inaan si bilaash aan ku daaweyno.
Waxaa lagu leeyahay laba maamaa waxay isku toosisteen baa lagu leeyahay laba meyd, laba maamoo kalena xaggaa la fadhiisiiyey. Dadkii Soomaalida ahaa ee ayaga u yimid inay isbitaalka ka fiirsadaan dadkoodii oo dhintay ay raadinayaan ayaa waxaa lagu yidhi labadan qof waxay rabaan in loo qaado meydadkan oo gurigooda loo geeyo ama ay soo dugtaan, lacagtay ku qaadi lahaan ma hayo. Soomaalidu waa dad beer jilicsan. Dadkii oo dhibaatadaas ku sugan baa lacago diray, u kala xawilay, u kala diray, waxooda markay dhaansadeenna waa gooyeen.
Laba meed isku toosisteen. Labada meed markay isku toosisteen, saddex ka mid ah waxay leeyihiin naagtaasaa ujeediin labadaa cuniga meesha ugu soo dhimatay, waxay ku qaadatana ma haysata, hala caabiyo. Soomaalina waa taqaanaa, dad aad u calool jilcan waa inay kusoo wada shumumeen. Aa lacaga loo wada diray, loo diray, loo diray, moobeelkooda markay buuxsamay afartii naagood wax ka joogay ma lahan.
Sidoo kale waxyaalihii la yaabka lahaa ee qaraxan laga soo diiwaangeliyey waxaa ka mid ah in dhalinyaro ah oo u dhashay Somaliland uu u dabaaldegay ama uu farxad ka muujiyey qaraxii dhacay. Se waxaa cajiib ahayd dhalinyarta reer Somaliland qaabkii arrinkaas uga falceliyeen, qaabka ay arrinkaas uga dhiidhiyeen, raaligelin baaxad leh qaabkii ay uga bixiyeen arrintaas baa cajiib ahayd.
Soomaaliya Soomaali baa leh, dhibta waan idinla qabnaa.
Soomaaliya Soomaali baa leh, walaalaheenna reer Muqdisho waan idinla qabnaa dhibka.
Soomaaliya Soomaali baa leh, dhibka waan idinla qabnaa.
Soomaaliya Soomaali baa leh, walaalaheyna reer Muqdisho waan idinla qabnaa dhibka.
Reer Somaliland waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allaha idin sharfo. Si dadnimo leh baad uga dhiidhiseen ficilkii khaldanaa ee shaksi ka mid ah, ee shaksi idin ka mid ah kasoo baxay. Laakiinse bulshada Inteeda kale qaabkay uga dhiidhisay baa ummadda Soomaaliyeed deeqday. Reer Somaliland aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa yahay. Sidoo kale waxaa aad ii cajabiyey qaabka isbitaalada ay dhalinyarta u horsafan yihiin, qaabka dhalinyarta ay dhiigga u bixinayaan, qaabka dhalinyarta ay biyaha iyo dadka isbitaalka jooga ee baahida nafta la ah ee saaka gurigooda kasoo kalahay si meydka dadkooda ay indhaha u saaraan, qaabka ay raashinka iyo biyaha ula garab taagnaayeen, ayagoo weliba hay'ado aysan ku saacideynay, ayaga jeebkooda ay ka bixinayeen. Macnaha dadnimada wallaahi waa wax laisdheeryahay. Dadkaas dadnimadooda 100% waa ay deeqday. Somehow jinsiyadda Soomaalinimada ma ka baxdaaba ay qabataa, laakiin haddana markaan arko dadka noocyadaas oo kale ah, waxay ku tusaysaa inaad dadka dhalatay inta xunba ha badnaate in dad wanaagsan ay wala jiraan baa mataqaanaa aad dareemeysaa. Sidoo kale shirkadda xawaaladda Dahabshiil ayaa iyadana nus milyuun lacag ah ama half milyan lacag ugu deeqday dadkii dhibaatooday, iyagoo sheegay in dadka 250,000 oo doolarna dadka dhaawaca lagu dhayi doono ama dhiig mataqaanaa in loo shubo u baahan. Sidoo kale 250,000 oo doolarna dadka ganacsatadii meeshaas wax ku waayey loogu deeqi doono. Shirkadda Dahabshiil waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allah idin sharfo. Sida aad dadnimada le aad uga qayb qaadateen musiibadaas dhacdayna waa wax diiwaanka iyo taariikhda. Sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe oo tegey goobtii dhaawacyada ay yaaleen, bukaankana la soo qaybsaday murugada iyo teenaayada ay dareemayaan, waa fanaanka keliyaan arkay ee arrinkaasi kale laaba uga qayb qaatay. Isagana si sharaf lan ugu mahadcelinaya Dayax Dalnuurshe. Waxaan ku leeyahay saaxiibkeygii oo guuleyso, Allah ku sharfo. Dabcan way jireen shacab fara badan oo dhiigooda bixiyey, dhiigga ku deeqay, kaalin lee qaatay, ayagana u mahadcelinaya. Dadkii meeshaas tegey hiilada iyo biyaha iyo dharka iyo cuntada u geeyay, ayagana waa u mahadcelinaya 100%. Soomaaliya marka waxaan rabaa gabagabadii inaan idin sheego, niyo qofka muslimka ah laba jeer god lagama qaniino. October to October sanadka soo socda bilaha kale dhan iska daa, quus baan macnaha darbi ugu dambeeya aan taabsiinaya. Octobertan Octoberteeda yaa dadka safetygooda qaba? Bal haddaan 11-ka bilood oo kale intaan ka tanaasulo aan dhaho bal October bay nimana kale inay taariikh bar madow ah qoraan u calaamadsane, bisha October 30-kaas maalmood keliya, bal bilihii kaleba dowladda iyaysan tabarba u haynine, bal bishaas haddaan dhahno bal aanu il joogto ah shacabka ku hayno, war shacabka ma badbaadin kartaan dowladay? 11-ka bilood oo kale dadka ma waardiyen kartaan? Qaraxan shimbirtan hadda halkaa marayso fiiriya, shimbirtan haad baa la dhahaa, waxa ay ugu duulduuleysaa raqda meeshay taalla ama meydka bay badanaa timaadaa. Xataa saxaraha bartankeeda hadduu qof ku dhinto hadda way joogtaa, meel ka timid kaa la sheeg. Dadkii googo'ay hilibyahoodii iyo jirarkoodii raadsanaysaa. Macnaha haadan marka in dadkeenii ay quudato jirkoodii googo'ay ilaa intee in lay ku jiri karnaa? Kelmad walba maanta hadha horaan usoo eri, intay dhimata Allah u naxariisto, war dowladii waxaan ku iri kiiskaas ha la baaro, war shacabka Soomaaliyeed sida tan goormaan ka baxaynaa, war Muqdisho waxaan ku iri dhibaatadu lama dhalan. Wax adiga xataa hadda i daawanayo, kelmad walba oo aad qalbigaa kusoo dhacdo waa kelmad 12 jeer, 15 jeer oo hore aad soo tiri. Isbeddel ma jiro, xaaladdu waa xaaladii, noloshu waa noloshii, dhaawacu waa dhaawaci, dhimashadu waa dhimashadii, xasuuqu waa xasuuqi, dhiigbuxu waa dhiigbixi, googo waa googo'i, isbitaalada siday u buuxaan, dhiig baa sidii loo raadinay.
ولا تحسبن الله.